Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, nolol wacan iyo farxad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa shan hadday kaa xumaadaan. Waa shan arrimood haddii ay kaa xumaadaan noloshaadu waxay galaysaa cidhiidhi. Sida aad markaa u korta ama aad u taaba gashaana way adkaanaysaa. Noloshuna waxay kugu noqonaysaa mid adag oo qallafsan oo kurtima leh. Haddaba shantan ayaa waxay yihiin mar kasta inaynu isxasuusinno si aynu uga fogaanno oo nolosheennu aanay cidhiidhi u gelin ama aanu mustaqbalkeennu u madoobaanin ama qofka aanay jahooyinku uga lumin. Aynu ku soo dhowaanno qodobka koowaad, maadaamay shan yihiin aynu horu bilowno. Qodobka koowaad waa intentions, waa niyada. Niyadu hadday kaa xumaato, niyadaadu haddii ay xumaato, noloshaadu cidhiidhi bay gelinaysaa. Shay kasta oo aad samaynayso niyo ayaa lagu sameeyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat." Acmaasha iyo shayada aad qabanayso oo dhani niyada ayaa salwa, fikirka wanaagsan ayaa salwa. Intaanad shaygan aanad samaynin inaad niyeysato inaad wax ku helayso, inuu kuu fiican yahay ayaa muhima. Haddaba hadday niyadu kaa xumaato oo shay kastoaad samaynayso, ama ha ahaada shay markaa diiniyan ahoo wanaagsan ama shay maadiyan ahoo aad adduunka wax ka qabsanaysa, mid aad aakhira wax ka qabsanaysaba ha ahaadee, haddii sababta aad u samaynaysaa ay ahaato inaanad rajo fiican ka qabin, inaanad waxaasi aanay ahayn wax ujeedkaaga iyo hadafka aad ka leedahay aad ka gungaadhayso, oo niyadaada ay ku jirto inuu gamcadaalis yahay, inaanad wax fiican ka gaadhayn, iska qabo, kollay waxba kuu faa'iideyn maayo, iska samee, kollay waxba ka heli mayside, sidaa samee. Niyadaadu haddii ay marka horeba ay tahay ay xun tahay, shaygan aad samaynaysana aanad happy ku ahayn ama aanad ku faraxsanayn, waxaad xasuusnaataa arrintaasi noloshaada cidhiidhi bay gelinaysaa. Shayada aad samaynaysana daacad u samayn maysid, si fiicanna kugu qabsoomi maayaan. Markaa fadlan malahaaga iyo marka hore shayga aad doonayso inaad samayso waa inaad niyadaadu ay wanaagsanaataa oo niyadaadu marka hore ay saxnaataa. Niyada ha iska xumaynin. Hadday kaa xumayto, wax allaaliya waxaa samaynayso dhanbaa xumaanaya. Qodobka labaad ee loo baahan yahay inaanu kaa xumaanin, haddii uu kaa xumaadana ay dhammaan arrimuhu ay xumaanayaan, noloshuna ay cidhiidhi kaa gelaysaa, waa deeds, waa acmaasha, camallada aad samaynayso, gaar ahaan camallada markaa cibaadada. Haddii ay kaa xumaadaan oo qof aad noqoto camalka uu samaynayo joogteyn waayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey oo uu yidhi: "Axabu acmaali ila Allaahi adwamuhaa wainqil." Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay acmaasha qofku uu sameeyo ee markaa Ilaahiisa uu kula xidhiidhayo kuwa la joogteeyo ee mukhliska ah ee daacadda ee aanay istusnimo iyo riyaa u naas aanay ku jirin. Haddaba haddii aad shay samaynayso cibaadaa, Ilaahay u gooniye, joogteeyo, xidhiidhi, dadkana haystusi. Haddii ay kaa xumaato arrintaasi oo aad dar Ilaahay u samayn weydo, isla markaana aad joogtayn weydo, oo mar salaadaad tukato, maraad ka tagto, marba si aad samayso, isla markaa aad si saxa u samayn weydo oo shuruudihii lagaa rabay aad ku dhici aad samayn aad oofin weydo, taasina waxa ay keentaa inay noloshaadu cidhiidhi noqoto. Markiiba maskaxdaadu message bay kuu diraysaa ay odhanayso waxaan adigu waad isog tahay, laakiin dadka qofku isagaa is-og markuu wax samaynayo. Haddaad shaygan aanad ku faraxsanayn, haddaanad daacad u samaynayn, haddaanay niyadaadu wanaagsanayn, qofku wuu isla socdaa. Haddaba maskaxdaadu marka ay kuu sheegto waxaanaad samaynaysaa si saxa inaanad u samaynayn, fadlan isku day inaad saxdo. Haddii ay acmaashu kaa xumaato, acmaasha diiniga ahi hadday kaa xumaato, iyo sidoo kale kuwa maadiga ah ee nolosha aad ku dhacsanaysa labaduba ay kaa xumaadaan, oo noloshana si wanaagsan aad u raadsan weydo, waxaa gelaysa xayaatadaadu, waxay gelaysaa cidhiidhi, waxaad mugdi bay noqonaysaa, kalsooniduna way kaa lumaysaa, rajaduna way kaa dhimanaysaa. Haddaba fadlan iska ilaali in acmaasha aad samaynaysaana ay xumaato, inaad si xun aad u samayso, in daacadnima si ay ku jirto aad u samayn weydo oo markaa khalkhal kaaga dhaco. Taasi hadday kaa xumaatana waad isqoomamaynaysaa, naftaada ayaad la hadlaysaa, naftaada ayaad canaananaysaa.
Maadaama waxaad samaynaysaa aanay sidii saxda ahaa iyo camalkii saxda ahaa aanu ahayn. Qodobkaana inaynu aada u ogsoonaano ayaa walaalaha sharafta leh aynu xusuusinaynaa. Markaa fadlan acmaasha aynu samaynayna waa inay ahaadaan kuwa aada u saxsan. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu haddii uu kaa xumaaday noloshu ay cidhiidhi galayso waa piety, waa cibaadada guud ahaan. Cibaadadu hadday kaa xumaato, nooc allaale iyo noocay tahayba, haddii cibaadadu ay kaa xumaato aad Ilaahaaga kula xidhiidhaysaa, waxaa imanaysa inay noloshaadu ay mugdi gasho. Cibaadadu waa adigoo markaas Ilaahii aad u cibaadaysanaysay aad markaas kalsooni buuxda aad ka qabi wey inuu ku abaal marinaayo, inuu ku arkaayo marka aad hor taagan tahay oo ixsaanka samaynaysa iyo wanaagga aad samaynayso Ilaahay inuu jazaa kugu siinayo ha dhowto, in cibaadadaada ay xidhiidh noqon weydo, in cibaadadaadii noloshaada ay qurxin weydo. Haddii arrintaasi ay dhacdo oo dhinacaana lagaa soo galo, cibaadadaada ay kuu saxnaan weydo, noloshaadu cidhiidhi bay galaysaa. Farxad haba yaraatee ma dareemaysid, diiqad baad dareemaysaa. Aakhirkana qofkaasi waxa uu ku dhacaa meel xun. Markaa fadlan arrintaana aynu dhug weyn u yeelanno. Waa qofka amraadul qalbi, ama runtii qofka qalbigiisa ayaa markaa qaswatul qalbi wax la dhahaa ayaa ku dhaca, oo qalbiga ayaa qalalaya, xanuunka qalbiga ayaa kaga dhacaya, qalbigiisii ayaa qalalaya, shucuurtii baa ka tegaysa, cibaadadii baa ka tegaysa, farxaddii baa ka tegaysa haddii cibaadadu kaa xumaato. Cibaadadu waa waxa qofku ku xasilo ee uu ku qaboobo ee uu markaa kalsooni ku qaado ee adduunku wax basiida uu la noqdo ee uu ogaado inuu marti ku yahay oo uu ka tegayo. Taana inaad fadlan aynu sii xasuusnaana ayaa qurux badan. Qodobka afraad ee haddii uu kaa xumaado noloshaadu ay cidhiidhi galaysaa waxa weeyaan waa health, caafimaadka. Caafimaadku haddii uu kaa xumaado, farxadi kaa tagtay. Marka caafimaadkaaga waxaa laaga baahan yahay inaad geed dheer iyo geed gaaban baad u fuusho, inaad hadh iyo habeenba caafimaadkaaga aad ilaashato. Isku day. Caafimaadku haddii uu xumaado, qofka waxaa ku dhaca inuu markaas uu sameeyo inuu diiqa dareemo. Qof xanuunsanaya oo jidhkiisii xanuunsanaya oo aan jiifsan karayn oo aan socon karayn, farxadi kuu iman mayso nolosha na, farxaddeedii way kaa tegaysaa, noloshuna cidhiidhi bay kugu noqonaysaa. Markaa fadlan isagana caafimaadkaaga intaad haysata ilaasho. Haddii ay wax kaasi noqdaana, goobaha laysku dabiibo ee qofka caafimaadka uu ka helaya tag, oo naftaada ha sii eeganin ee hagaaji caafimaadkaaga. Taasina waa qodobka afraad ee dabcan aynu u sheegayno walaalaha. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa company, waa axsaabtaada iyo akhyaartaada iyo saaxiibada ay u xumaada. Iyaduna nolosha cidhiidhi bay ku gelinayaan. Adduunka saaxiibadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu ta'siirka badan ee ugu effectiga badan ee ugu impactiga badan. Saameyn bay kugu leeyihiin togan iyo mid toosan ayay kugu samaynayaan. Markaa saaxiibadaana hadday kaa xumaadaan waa la yska beddelaa, oo saaxiibo wan wanaagsan ayaa la samaystaa. Waxyaabaha runtii qalbiga lagu daweeya waxaa ka mid ah inaad markaa samaysato majaalisu saalixiin, dadka wan wanaagsan inaad la rafiiqdo oo aad la fadhiisato, dadka fiicfiican inaad raacdo. Qalbigaaga waa daweynayaan, adduunkaagana nolol fiican baad ku gelaysaa, aakhirana rajo fiican baad qabtaa. Markaa fadlan saaxiibada aan wan wanaagsanayna iska delete karee oo ka saar iyagana meesha. Haddii shantaas aad saxdo, noloshaadu farxad baad dareemaysaa, cidhiidhina waad kala fogaanaysaan. Haddii laakiin shantaa khalkhal kaaga dhaco, noloshaadu cidhiidhi badan bay galaysaa, xanuun baad dareemaysaa, way kugu madoobaanaysaa, mustaqbalkaaga adduun iyo kaaga aakhiraba khatar buu ku jiraa. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.